Dadkii meesha fadhiyey hadalkiisi bay raaceen, duuduubkii baa lagu qaatay. Waxaan uga jeedaa, haddaan midnimada duuduub ku qaadan jirnay, waxaan leenahay doorkan maya. Hadday midnimo unaan lahayn, waxaan leenahay doorkan maya. Waa xisaabtamayna. Xisaabta u horeeyana waxaa kow ka ah 11-ka senatar. Waxaad joogtaan, anugu ma qabo kolley dee dowlad goboleed ma odhan karo, oo inagu dowlad goboleed waa ka sarreynaa, Somaliland iyo Soomaaliya nahay. Laakiin haddana maanta xaqiiqada marka la eego, waxaad ku dhex jirtaan meeshii laga matelayey, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada ama deegaanada Soomaaliyeed marka qayb loo qaybiyey, meeshii laga matelayey baad joogtaan. Marka dardaarankaygu waa laba shay. Dardaarankaygu waxa weeyaan, halkan waxaynu u joognaa sidii guddoomiye Baasha ba yidhi, midnimo Soomaaliyeed aad bay u tamar darnayd, laakiin hadda dowladnimadii dhibna way yeelatay, dheefna way yeelatay. Marka waxaad ka shaqaysaan inaad dheefteedana dadkeennii gaadho, dhibteedana dadkeeda aad ka celisaan. Dowladnimadii hadda aan ka mid ahayn, dee nin ragga loo sheegi maayo wixii ay gaadhsiisay dadkeenna, waa la ogyahay. Isbaaro ayay ahayd. Waxaynu u joognaa halkan Soomaali markay isqaybiso, dadkaasaynu matelaa innaga iyo qolada xukunka haysataana waxaynu ku kala duwannahay, iyagu waxbay u qabteen, innagu waxba imaanu qaban. Midnimada dowladnimada aan ka rabno waxaan ka qabana malaha. Dowladnimadii hadda way ka itaal iyo adduunba roon tahay intii hore. Hadday ka itaal iyo adduunba roon tahay intii hore, intiinan iyo inta kale calafu qoray ka kale ka mid noqon doontaba, iyo in kaloo bannaanka joogta, iyo inta odayaasha ah, iyo inta wax garanaysaaba, maanta waxaynu u baahan nahay inaynu hirgelinno dowladnimo Soomaaliyeed oo innagana danteenna iyo tii dalkeenna ku jirto, midnimo aan dadkeenna waxyeelin, midnimo aan dadkeenna dhibaato u geysan, midnimo dadka Soomaaliyeed oo dhani raalli ku yihiin sidii aan uga shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.